Laakiin waa nin Kenya u dhashay, waa nin Etoobiya u dhashay, waa nin meelaha kale ka yimi, ma aha Soomaali caadi ah. Waxaa roonaan lahayd in Rooble loo daayo, waayo Rooble Galguduud buu ku dhashay.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dirgax dirgax baa noo shidan. Meel kasta aan joogno maanta waa dabaaldegaynaa.
Ka gadaal 15-kii bishii May isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya ee xukunka uu ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalinimadii shalay waxa uu magacaabay awood ahaantii u xigtay xilka ee ra'iisul wasaaraha. Waxaa xilkaasi loo magacaabay Doctor Xamse Cabdi Barre. Taariikhda markii ugu horraysay Soomaalida waxaa ra'iisul wasaare uu ka yimid Jubbooyinka ama Jubbaland aandhehe. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa telefishinka Sahal Cable mikrofoonka la dhex qaaday, islamarkaasna waxa uu wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan sida u arkaan ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay.
Haa, ra'iisul wasaaraha horta marka hore waa soo dhoweynayna, waayo ra'iisul wasaare la magacaabay oo Soomaaliya loo magacaabay. Laakiin anigu aragtidayda waxaan qabaa Soomaaliya inay cagta saadhay waddadii uu sheegay Fahad Yaasiin oo ahayd mashruuca shisheeyaha inuu Soomaaliya si fiican uga dhaqangelayo. Sababtuna waxay ku tahay ra'iisul wasaarahaasu af Soomaaligu ku hadlaa sida caadiga ah, laakiin waa nin Kenya u dhashay, waa nin Etoobiya u dhashay, waa nin meelaha kale ka yimi, ma aha Soomaali caadi ah. Waxaa roonaan lahayd in Rooble loo daayo, waayo Rooble Galguduud buu ku dhashay iyo Mudug, waa Soomaali caadi ah. Ninkaasi af Soomaaligu ku hadlaa, waa ra'iisul wasaaraha maanta Alla nooga dhigay, saasuu yahay, sidiisaan ku soo dhowaynaynaa. Laakiin waa mashruuci Fahad Yaasiin sheegay baa Soomaaliya ka hirgalay oo ahaa inuu mashruuca shisheeyaha Soomaaliya si fiican waddada cagta u saaray. Intaasaan anigu warkayga ku.
Jooga waxaan ku suganahay caasimadda maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta magaalada oo dhan baabuurta dirgax dirgax baa ka shidan. Wallaahi maanta tareenkayga lama soo koobi karo runaantii. Maanta waxaa la odhan karaa waa maalin kale. Waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland madaxweyne Soomaaliyeed uu magacaabo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dirgax dirgax baa noo shidan. Meel kasta aan joogno maanta waa dabaaldegaynaa. Tanna waa maalinkayagii. Galmudug waxay leedahay maalin gaar ah. Sanadka challenge-yada badan, challenge-gan waa challenge-ga Jubbaland. Dhaantaa shidan.
Inkastoo Soomaalidu is og tahay xadna jidho, madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, ee dadka aad magacowday ama tareenkaaga wuxuu u muuqataa in Kenya iyo Imaaraad saaran yihiin. Laba nin hadda aad magacowday oo taliyaha sirdoonka ama agaasimaha sirdoonka qaranka Kenyuu ka soo jeedaa, waa la og yahay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub lug buu kula jiraa. Marka madaxweyne, waxaan leenahay haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay, tareenkaaga Kenya iyo Imaaraad waa inay ka degaan haddii aad rabtid inaan kula shaqayno. Haddii kalena Soomaalidu waxay tidhahdaa kor waayeel waa wada indho. Waa la soconnaa, waa aragnaa. Madaxweyne, cadaalad wax u soo magacow. Annaga dadka la soo magacaabayo kama xumin, ma garatay? Madaxweyne, tareenkan Etoobiya iyo Imaaraad waa inay ka haraan. Intaasaannu ku faraynaa, kuu sheegana. Haddaa rabtid shacabka Soomaaliyeed aan nahay inaannu kula shaqayno, waa intaa. Haddii kale madaxweyne, hadda nasiibka annagu kulama shaqayn karno. Dalkayaga iyo dadkayagana waa ilaashanaynaa, mana ka yeelayno nin walba oo Kenya ama Imaaraad lug ku leh inuu dalkan wax ka qabto ama lala shaqeeyo.
Ra'iisul wasaaraha xalay waa la magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leenahay waa ku mahadsantahay, maadaama aad ballantii ka soo baxday 30-ka beri ahayd oo ra'iisul wasaare cusub aa soo magacowday. Ra'iisul wasaaraha cusubna waxaan leenahay dee shaqo badan baa kuu taalla, dal baa ku sugaya aad u baaxad weyn iyo dad iska xaaladoodu iska adag tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad shaqo adag qabatid, waxaa lagaa rabaa inaad si fiican dadka ugu shaqaysid. Waxaan leenahay inaad si cadaalada iyo sinaana dadka ugu shaqaysid baan ayaan kaa rabnaa.
Balyo ayaan leeyahay. Marka hore aad baan u soo dhoweynayaa, maxaa yeelay Soomaaliya way bislaatay, siyaasaddii way bislaatay. Awal macnihii insha waxaa loo malayn jiray macnihii in Soomaaliya aysan gaarin biseelkeeda, laakiin sanadkan 2022-ka Soomaaliya biseel way bislaatay, siyaasadda bislaatay. Aad baan u soo dhoweynayaa in Ilaahay idinkiis laga dhigo nin reer Jubbalandna. Aad baan u soo dhoweynayaa walaal, aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh siyaasad buu cayaarayaan leeyahay. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waa kaasaa walaal, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Hambalyaan leeyahay, hambalya ma garad.
Markii ugu horreysay Jubbaland baa ra'iisul wasaare ka yimid, taa iyada ka hor.
Hadda waa biseelka Soomaaliya ay bislaatay wey, siyaasaddaa bislaatay.
Waxaa loo baahan yahay inaysan macnihii hal meel ay ku dheganaanin oo siyaasadda ay macnihii ay ballaariyaan. Marka siyaasaddii bislaatay ayaan isleeyahay. Marka hambalyaan lay hambalya waa soo dhaweynaya.
Ra-iisul wasaareyaashii hore waa arki jirnay, wax badan bay macnaha waxa weeye jiijiitankoodii waa tiro badnaayeen, laakiin ra'iisul wasaaraha cusub waxaan u rajaynaynaa nin dhallinyaraha weeye, waana nin cusub, ma naqaano, laakiin waa nin waxaan leenahay dalka oo reer Jubbaland ah. Waxaan doonaynaa, waa soo dhoweynaynaa 100% ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan leenahay soo dhowow, maadaama nin dhallinyaraha uu yahay. Nin dhallinyaraha hadduu yahayna kuwii hore oo kale noqon mayo. Marka ra'iisul wasaare soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa. Waxaana ku leeyahay, waxaan rabaa waddadii hore oo kale inaadan qaadin. Nin cusub oo dhallinyaro aad tahay. Maantay rag dhan baa hadday Jubbaland tahay iyo hadday Puntland tahayba adaa meesha noo jooga. Sidaa awgeed baan kuu soo dhowaynaynaa.
Kelmadda kale, codsiga hal codsi isagaan u gudbinaynaa. Codsiga aan u gudbinaynaa waxaa weeye, ninkaas waxaan ka rajaynaynaa, maadaama aanaan aqoon, hadalhaynta laga sheegayaa waa badan tahay. Dad baa waxay leeyihiin odaygu wuxuu ka soo jeedaa meela aynaan isjeclayn oo ay uga jeedaan Kenya oo kale. Waa dacaayad. Waxay leeyihiin waxaa lagu soo xushay odayga saaxiibtinimo, balaa wax qarisay, annagu waxba qarin mayne. Waxaan marka ka rajaynaynaa saaxiibtinimadii lagu soo xushay oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo xushay inaanu ku shaqayne, dantan Soomaaliyeed ku shaqeeyo.
Run ahaantii horta marka ugu horreysa ra'iisul wasaaraha waan soo dhowaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya oo dhan matela. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Aadaan ugu faraxsannahay runtii in maaragtay maanta ra'iisul wasaare waddankii yeesho bil ka bacdi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xulo. Run ahaantii anigu aqoon badan uma lihi ra'iisul wasaaraha cusub. Haddaannu nahay dadweynaha ku noqol caasimadda Puntland ee Garowe, aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waddanka xaaladuu ku jira maanta waad og tahay, abaaro, sicir barar, ma garanaysaa, dagaallo iyo amni darro ee waddanka jira. Run ahaantii inaad arrimahaas wax ka qabato ayaan rajaynayaa.
Fakinda Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.